بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inaga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ahlul iimaan ah oo ahlu tawxiid ah. Mida iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan oga mahad celinaynaa. Nicamka Ilaahay uu kuu galay inaad oga mahad celiso, waxaad ka helaysaa in nicamkaasi Ilaahay uu kuu ziyaadiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi kitaabihi alkariim: lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ku shukriysaan nicamka aan idiin galay, waa idiin ziyaadinaya. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay mar walba nicamka Ilaahay uu galay inuu oga shukriyo. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, waxaa inoo socday barnaamij taxano ah, barnaamijkaas oo aan oga hadlaynay saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu bishaareeyey jannada, khusuusan 10kii jannada loogu bishaareeyey oo halka xadiid oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku wada kulmiyey. Barnaamijkeena 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey waxaynu ku jirnaa qeybihiisa dhexe, inagoo kusii siqayna qeybihii dambe ee barnaamijka. Maanta waxaynu ku qaadanaynaa qeybta sideedaad ama saxaabiga sideedaad, waa Dalxa ibnu Cubaydillaah oo ka mid ah saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu bishaareeyey jannada. Dalxa ibnu Cubaydillaah fadaaisha uu leeyahay waa fadaa'il aada u weyn, waa fadaa'il cadiima oo aada u weyn, oo yacni Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u qiray fadaaisha iyada ah, qaarkoodna uu ku helay jannada. Fadaaisha uu leeyahay Dalxa ibnu Cubaydillaah waxaa ka mid ah difaacii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu difaacay, ilaalintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ilaaliyey dagaalkii Uxud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaawacyo ayaa ka soo gaaray dagaalka isaga ah, laakiin gaaladu waxay damacsanaayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha iyada ah inay ku khaarijiyaan oo meesha ay ku dilaan. Dalxa ibnu Cubaydillaah waxaa la sheegay raggii aada u difaacay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal gacmihiisa ku waayey inuu ka mid ahaa, oo gacmihiisa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhigay seeftii iyo daqaradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi arinkiisa markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu fuulay buurtii Uxud, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhibaatooyinkii iyo dhaawacyadii ay soo gaareen kadib, Zubayr ibnu Cawaam wuxuu yidhi: waxaa maqlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu oranayo: awjaba Dalxatu, awjaba Dalxatu. Waxaa loola jeedaa Dalxa waxaa u waajibtay janna, yacni Dalxa wuxuu leeyahay falahu ljanna. Meesha iyada ah waxaa ugu sugan fadli cadiim ah Dalxa ibnu Cubaydillaah. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah Dalxa ibnu Cubaydillaah Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu dhimanayo isagoo shahiid ah, isagoo shahiid ah inuu dhimanayo ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa ku jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu fuulay buurtii la oran jiray Xiraa ay la dhaqdhaqaaqday, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: uskun Xiraa famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiidun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: deg, dushaada ma uusan ahaanin ilaa nebi iyo sidiiq iyo shuhado. Shuhadada waxaa ka mid ahaa oo buurta saarnaa Dalxa ibnu Cubaydillaah radia allahu canh. Waxay ku tusinaysaa fadli cadiim ah inuu meesha iyada ugu sugan yahay. Siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay ayuu ku dhintay Dalxa ibnu Cubaydillaah isagoo shahiid ah. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah radia allahu canh, Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raali ka ah ayuu dhintay. Nabigoo raali ka ah ayuu isagoo raali ka ah ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhintay. Cumar radia allahu canhu markii uu yiri: hadday xaalad igu soo daristo dadka arrimaha shuurada lagula noqonayo oo wax laga weydiinayo arrinka khilaafada lagula noqonayo aniga gadaasheeda haddaan dhinto, waxaa ka mid ah yacni Dalxa ibnu Cubaydillaah, raggii uu tiri ayuu ka mid ah. Meesha iyada ah fadiilo ayaa ugu sugan. Nabiga Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu kaloo yiri: waxaan ogahay yacni nin iiga xaqnimo badan mansiladan, yacni Aniga aan ku fadhiyo oo khaliifnimada ah oo muslimiinta aan u hayo oo amiiru lmu'miniin ah. Markaasoo raggii uu sheegay waxaa ka mid ah oo magacaabay, haddii aniga aan meeshaas ka baxo waxaad gadaasheeda Khaliif ka dhigataan, waxaa ka mid ahaa raggii uu sheegay Dalxa ibnu Cubaydillaah radia allahu canhu. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oga marqaati kacay janno. Xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu waxaa ka mid ahaa Abu Bakrin fi ljanna. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tirinayay Abubakar iyo Cumar iyo ilaa Cuthmaan iyo Cali, waxaa ka mid ahaa Dalxa ibnu Cubaydillaah inuu janno yani nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey. Meesha iyada ahna fadli cadiim ayuu ku leeyahay Dalxa ibnu Cubaydillaahi radia allahu canhu. Barnaamijkeena 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey maanta waxaynu kusoo qaadanay saxaabi jaliil ah oo ka mid ah 10kii jannada loogu bishaareeyey, Dalxa ibnu Cubaydillaahi radia allahu canhu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuu nawaafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.